Bal alla qalbiga engeji inay wax ku gaadhaan aan inoo daliiliyo ummadda Soomaaliyeed ku reer waqooyiga ahow. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaal indhabeel ah. Indhabeel baa la yidhahdaa waxaanay wadaan. Reerka sal la gelinayaa waayo aanu horena uga digni, maantana laga hayo, kuwana laga dabageynayo waayo. Bal inay wax ku qaataan ummadda Soomaaliyeeday maqraati Ilaahay ka ahaado, waxba may dhicine. Waxaan uga digayaa beesha la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclee degaankaa bari, wax allaale wax idinka maqanay inaanay jirin, guryihiinnana la gubayo, Hargeysana casiirka lagu cabayo, laydinka soo faalinayo. Horta ogaada, redna idin saaran yahay, redna uu idin saaran yahay, guryihiinnii iyo degaankiinniina laydin leeyahay guba. Caqligaasi haddii aa qaadataan oo inamada yar xaabadee lasoo buray 14 jirkaan qoriga qaadi karin, hadhowna geed hoostii ku tuurayo ee aan arko wixii dhalayna ceshan waayeen, guryihiinana la gubayo, ogaada wixii meeshaa ka dhacay idinka isu geysta imkaba hadda iska qaban weydaan. Taasi waa Garxajiska dega bari iyo Habar Jeclo. Waxaa timi Dhulbahante. Dhulbahantow, far haddii lagugu soo fiiqo, far isma taagaysaan. Imikaba waa maqlaysaan. Istaag aa istaagtaan wallaahi yaanay jirin. Hargeysa dalaq dhaha, ila waa degaankiina waa garanaysaa. Wax idin waabinayaa wallaahi ma jiraan. Waa carruur yararoo xundhurta qoyan tahay bay soo gureen oo sidoodii dhirta hoostooda ku tuuraya. Shopping-kaasaa laydiin soo wadaa sidii ay u geli jirteen oo maanta istaag aan lahayn istaag. Waayo waa nala maqli waaye, joogabaa nimo waa la diiday, waa laysbaranayaaye. Waxa samaysaan, far haddii laydinku soo taago ha istaagina, meel quroo idin celisa ayaana jirin. Waa in Hargeysi muran gashaa, muran oo layaa Dhulbahantaa lahaan jiray afkeeda way kala haysan weyday. Waxaanan idiin caddaynayaa inaad guulaysanaysaan oo ay jabayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar intay toobad keenayaanba waa baaba'ayaan. Ogaada, ku qorta meel. Waa 18-kii bishii afraad, 18-kii bishii afraad 24-ka. Maqnaati Ilaahay ka ado, meel ku qorta. Xabadi hadday ka soo noqoto anigay qabsada, laakiinse meelay ku xareeyaanba ma hayo. Talo maxabad bay la dhacayaan, ile ma hayaane. Talow see la yeelaya? Meelay ku xareeyaan ma hayaan. Kurkeeda yaa suqaarsada, ila waa laydin soo dantay. Waxa weeyaan, haddii aad dagaalami weydaan jahaname ayaa u dareeraysaa. Waa marka qura ee jihaadku kuu furan yahay. Naftaada, maalkaaga, duunyadaada, maatadaada marka lagugu soo doonto oo marka qura dagaal kuu furan yahay, Ilaahayna kuu yeerinayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, rog cadaayaashii bay cuneen. Waa si ciyaal yar oo xabaaba lasii wada, xundhurta qoyan tahay. Ciyaal yar yar oo xundhurta qoyan tahay yaa lasii wadaa. Heavyweightkii baa la cuno neh, waa la leef, hubkoodii baa gacanta lagu hayaa. Waxayse kuugu ayaan daran tahay oo dee aan laga seexan karayn ummadda Soomaaliyeede, kii lagaa helay marka lagugu horo, kii lagaa qabsaday, bal marka lagula dabagala ka war. Inna lilaahu. War ceebu taag darana, war ceebu wanaagsana. Nimankani waa korano, wuxuu u socday baa ma garanayno. Waxaan idiin saarayaa nin yaabay oo sidaydaa yaabay dee, oo caqligan la yaabay. Anigu isaga lama yaabin koran, waxaan la yaabay ummaddan meesha degan ee reer bari baan la yaabanay anigu oo aanu saynaa. Qaar burqudhakay ka ololeynaya dagaal baa halkan nala jooga, halkanay nala joogaan. Xabadna ma ridi karo, waa fulay. Dagaalla waa abaabulaya oo dad buu gelinaya. Ka warraba waayahay. Bal ninka yaabay aan idin geliyo. Ninkan intuu yaabay, siduu u yaabay aan balgeliya horta ii kaadiya.
Hadda suuqa ku jirta Ama wararka sheegaya inaad guluf dagaal ku qaadaysa Laascaanood ama reer Sool, ninkii dhintayow yeelkadaa, kii noolowna dankaa malihi, baaqiga hadhayna dabkaa ku shubaya. Madaxweynuhu heesa ninkii dalka xoraysay ayuu mucaarad ka ahaa oo wuxuu doonayaba way fahmi weyday ayaa jirta, jirina jirtay, taasina maantay dhabowday. Dalkii dhammaa dagaalna kumaad hogaamin, meel nabad qabtaana ma jirto. Madaxweyne, wasaaraddii arrimaha guduhu waa fadhiid, waxayna noqotay mid saaxadda ka baxday intii koronaylka maanta haysta yimi. Mana jirto xog amni ama mid sirdoon ay isku heshaa intuu yimi wasiir Maxamed Kaahin, shaqadiisana fadhiidka ku noqday ama gabay. Kalsooni darrada xukuumadda Kulmiye iyo fashilkeeda wuxuu marayaa inay yidhaahdaan doorasho aan dhicin ku qanca oo ay kasii dardaar wariyaan natiijo aan la gaadhin, taasoo muujinaysa faramadhnaanta ay ka taagan yihiin. Badbaada oo dhani waxay ku jirtaa in la bari qabto, baaqiga hadhay in laga badbaadiyo nimanka aan talo iyo tub toosan midna lagu ogeyn ee korneylada. Xaaladda guud iyo siyaasadda arrimaha gudaha dalka. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay maanta iyo maalintii lagu doortay laba nin ayaa dalka u kala tahay. Markii hore nin mujaahid ah oo arrimaha dagaalka khibrad ciidan u leh ayaad xisaabsanayd, laakiinse maad noqon. Weliba waxaa yar odhan jirtay madaxweynuhu heesa ninkii dalka xoraysay ayuu mucaarad ka ahaa oo wuxuu doonayaba way fahmi weyday ayaa jirta, jirina jirtay, taasina maantay dhabowday. Dalkii dhammaa dagaalna kumaad hogaamin, meel nabad qabtaana ma jirto oo ilaa qulubtii shacabka ayay rasaastu ka dhex dhacaysaa. Xikmad Soomaaliyeed baa tidhahda laba kala nooli ma wada noolaan karto, laba wada noolina lama kala noolaan karto. Fashilka hogaamintaada waxaa caddayn u ah arrimihii ka dhacay gobolka Sool, siiba dagaalkii Laascaanood 25-kii Ogos wixii dhacay, kufidii ciidanka qaranka ee 30-ka sano la dhisayey ee talaxumadaadii halkaasi dhigtay. Ku xisaabtan madaxweyne, jananadeenni maxay ku maqan yihiin kaa darajada sarreeyey ciidan ahaan, kaana geesisanaa militari ahaan? Fashilka ciidankeeni cuduudda lahaa ku dhacay ilaa imanka waxba layskama weydiin, guddi baadhiseedna umaad saarin. Taa beddelkeeda welina kuwii jabkas keenay ayaa ciidankeennii qaranka hogaaminaya. Madaxweyne, xanta suuqa ku jirta ama wararka sheegaya inaad guluf dagaal ku qaadaysa Laascaanood ama reer Sool, xaaladda maanta taagan adigoo og ciidankeennii iyadoo boogahiisii la dhayin, maxaabiis fara badan oo saraakiil ku jirtaana ay xidhan yihiin, hadduu gulufkaasi kaa run yahay waxay macnaheedu noqonaysaa ninkii dhintayow yeelkadaa, kii noolowna dankaa malihi, baaqiga hadhayna dabkaa ku shubaya. Arrinta Sool, madaxweyne, waxay u baahan tahay talo, tudhaale, tashi iyo tabaabasho qaran. Waxaa kaloo u baahan tahay dhayid, dhaahin, dheelitir iyo dhismo qaran oo loo dhan yahay. Maamaaba ahayd Allahayow, Allahayow yaa wixii hore tegey, ama xikmad ba ahayd Allow yaa wixii tegey tegey taliyo oo yeela.
May maqlaan maalintii.
Abwaan Dhoodaan ama Qaryaan Dhoodaanna Allah u naxariista waa kii lahaa dhibaatadu intay sawdhada soo dhabacanayso lama dhayarsadee, waa inaad dhabu dareentaa. Sidoo kale madaxweyne,
Intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Wuxuu yidhi bal wuu sheegayaayo haddana wuu shareeraya. Sidaasay ogyihiin waxa uu wado, uguna gelin maayaan meesha. Taas horta waa taasoo Dhulbaanta waa fasaxan yahay. Haddii uu dagaalami waayana weyna gumeed, haddiise uu dagaal u dhaqaaqdaan ma haraysaan, meel quro aa istaagaysaan ma jiro, waa jiiraysaan. Waayo waxa weeyaan haddii aa iska celin weydaan edib baana yeelanayn. Miyaad aragtay nin gurigiisii jooga oo la leeyahay hooyaday baa leh? Miyaana cajaa'ib cayn baxaysa miyaan ahayn? Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waan idinku soo celinayna. Habar Jecloy, waxaa baaba'aya waa degaankaaga wey. Ilaaha qaala qaaban ku dhartayna cid kale waxba noqonay. Hargeysana sideedii baa lagu odhanaya ka soo baxa oo taayiro yeela Dahabshiil iyo baad baan ka qaadanaya, jidgooyaan u gelaya. Waaye taasi waa taa. Midda kale, kii yaraa Asli Maydi ayaa weerar lagu soo qaaday. Weerarka waxaa ku soo qaaday Biciido. Biciido daha dambe loo fadhiyo oo wuxuu hanti lahaa markuu uga baxay ee Biciida kala baxay meeshii Waxaa ogeydeen ninkaa yar Interpol xitay loo keenay Hargeysa, Hotel Guuleed loogu soo geliyey oo loo qabtay kamarado iyo wax aad arkaysiin. Waa kii uga baxay. Annagu markii uu nimanka Majeerteen dhacay ee 110-ka tan ee beeyadaa ka dhacay, waniga uga soo celiyey. Wuxuu iigu eedeedeynayey Majeerteen bay igu soo daray. Maantana Majeerteen buu ka dhex shaqaysanaya, iyo Cumaan iyo Xamar iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo maxaan ku dhahda Boosaaso wax ka dhufsada. Hase yeeshee dhakhtar iyo hudheel uu ku leeyahay Ceerigaabo, Hargeysana guryo uu ku lahaa ayaa la doonaya in lagala wareego, siday caadadu ahaan jirtee dee beertii Cismaan Dacas iyo ilmo Goodir waxoodii iyo lagula wareegi jiray, Xasan Dalab iyo odayga Xasan Dalab ee dhulkiisa la seestay iyo sidii dee looga qaadi jiray ayaa looga qaadaya guryo uu ka dhistay oo nimankan xaafadahooda uu ka dhistay isagay u taalla. Hase yeeshee yaa loo adeegsanaya ninkaa? Waa Biciido, Biciido, Biciido loo adeegsanayo. Ina Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, ayaa wuxuu ku leeyahay hadda isaga ninka yar baa dhistay 9000 oo dhakhtar oo bareefadaa jira ayaa wuxuu yidhi dowladda ha lagu soo wareejiyo. Dowladdu sheegaya waa tii? Bal dowladda la sheegaya waa tii? Ma dowlad baa jirta? War waxaan ummadda lagu samaynayo maxaa la isaga qaban waay? Ka yaree badha saabkaana Ina Kaahin baa magacaabay oo waa ogtihiin. Ina Kaahin yaa magacaabay oo waa Biciido. Suldaan Mukhbaaridna waa weyde. Ina Sharabaad waa guddoomiyaha muxuu ahaa madbacadda. Waxaasoo midhan baa loo isticmaalaya oo Biciidaadee ayaa eryanaya aslimayd. Ma garanaysaa? Iyagay u taallaa, waayo haddii lagugu soo diro dadkaaga aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Kan yarna waxaan leeyahay isdifaac, isdifaac. Waa lagaa gardarayay maanta, laakiinse waxaad ogaataa Majeerteen inaad ka gardarayd. Ogow maanta se in lagaa gardaran yahay yaanu halka aaladda kaaga sheegayna. Majeerteen bay igu soo diray walowkaasa Biciida waxa ku qabta kaa ku eryanayay kumeeyeydi ya kaasina waa kaa. Markaan soo qabta abtiyaashay shashan mirir meel baan qabanaya, shashan mirir. Dhulbahantow, self defense.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay abti?
Waa fiican, iska waran.
الحمد لله خير ما شاء الله.
Waa kuu fiicanaya abti.
Abti, waxaan maleeyaad ka hadlaysay waxaan dagaaladan iyo waxaan iyo riwaayadahan iyo waxaan la samaynayo.
Ahe.
Ma maqlaysa hadalka?
Ahe, wadade wadaab shaaban kululeysanayaa.
Ah, okay. Waxaan la yaabanahay dadkan maxaa ka maqan?
Waxba.
Dhulkan mayagaa leh?
May.
Maxaa haya oo ay doonayaan?
Waxay doonayaan.
Midda kalena dadka yaabti.
Waxay doonayaan
Ha.
dee inay dhintaan, wax kale uma socdaan.
Hay, meeshan waxaan la yaabay meeshan miyaan dad caadiya ku noolayn?
Kuma noolaad.
Mise waxay isku wada raacsan yihiin? Waxan ba isku wada raacsan yihiin. Miyaan dad caadiya meeshan? Ila bini aadanka, bini aadan meel degan ina waa in wanaagsan, ina waa in xun, in waa in indheergarada, in waa yani bini aadamku uu kala qayqaybsan yahay. Marka miyaanay joogin meeshan dad waxaan aan dadka aan ku raacsanayn kooxdan, mise kulli way ku wada raacsan yihiin? Horta taa su-aashiida weeyaan. Midka xitaa ka hadla oo ka hadla yacni ugama hadlayo si hagaagsan oo xaqiiqa oo nadiifa ma uga hadlayo.
Wallahi raggeedii. Wallahi raggeedii wadaati wado, wallahi waa runtaa.
Yani kulli Yani kolley intaan aragnay, intaan dadka meelaha ka hadlaya arkay, ma uga hadlan xitaa si hagaagsan oo nadiifa oo runa oo xaqiiqa ugama hadlaan.
Walle waa runta. Ahey. Sax.
Waxbay maldahaan, way maldahaan.
Nacam, looma baahna maldaha.
Ha, marka dadka waxay doonayaan oo ka maqan ilaa iyaga marra qabyaalo sheego la reer hebel baa sidana, marra maamul sheega, marra qaran iyo waxaana garanay sheega, oo marba filim bay shidaan, marba riwaayad yar bay shidaan. Marka haddayba qabiil sheegayaan oo qabiil inta badan qabiil bay ka hadlaane, dhulkan mayaga iska leh?
Maya, ti umana hooyadood.
Maxaa ka soo horeeya?
Hooyadoodna male hooyadood.
Maxay doonayaan? Ha, maxay doonayaan? Midda kale, dad baa waxay yiraahdaan doorashaa la leeyahay lagu ku dheeraysanayaa ninkan Muuse gacan ku dhiigle buu ku dheeraysanayaa. De ama ha ku dheeraysta miyuu ku dheeraysana, waa hawlu taale. Dad kale oo caadiya meesha ma joogaan miya?
Walle waa cajaa'ib.
Ma isagaa meesha, ma isagaa dugo, ma isagaa dugtoo daankaysta? Ma dad waxa ku nool asxaabulkaafa meesha ku nool? Horta ama runaa ka ahaato ha soo duuleen ama yay ahaanin, horta meeshan asxaan ugama soo horeyso. Iyagaana dulmi wada. Qof kasta oo dulmi wada oo xaqdarro ku socda meeshu ku dambayn doono iyaba way ogyihiin, way isyeelyeelayaan. Marka hadduu doonayo inuu doorashadan iyo waxaan dee khusaysa isagu laleeyahay doorasha sidan dadka meelaha ka hadhadlaan maqlo, horta waa hawlu taallaa. Waa laga yaabaa in meesha marka soo duulaan kuwana xanaaqaan oo magaalooyin ama duqeeyaan ama qabsadaan oo hadhowna yidhahdo dhulkiini baa la qabsaday, oo yacni midhaa isagu dee saa ku fekerayo in uu kusoo dagaal geliyo dhammaan, mise dee adigu ujeedadu ka leeyahay waa wax saas u eegde hadduu ujeedadaas u socdo. Laakiin meeshan way ku waasheen. Meesha dhaqaalaa kasoo geli jiray, ma dhaqaalihii ay waayeen baa maskaxda wuxu dhimay oo way kaga dhigtay. Waayo meeshan waxay ahayd meesha koonfur Laascaanood, waa bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayey, baabuurtii koonfur ka imanaysa oo dhan cashuurta laga qaadanayey, kuwii Puntland ka imanayey. Marka meeshan dhaqaali male ku qabeenoo dhaqaalihiibaa maskaxda ku dhirtay, marka way ku waasheen. Laakiin wixii un ku dhacay baa ku dhici doona insha Allah. Wax dambe oo la qaban doono oran doona nala soo khalday iyo waxaan u soconi garan maynana dee ma jiri doonto oo haddaa loo sii digay.
Way maqlayaan abti, way ku jiraan.
Oo in ha oo intaasoo marba abti waa ogeydey la abhiyey, la yidhi amaana siiya, dhulkaygii baanu joognaa, amaana siiya. Marka de waxay doonayaan, waxay la tahay kolle waxbaa ka socda, waxbaa ka socda oo wax Ilaahay watana way ka socdaan oo inagu aynaan u jeedin. Marka dad badan badan baa hedoodii wadaa oo nin walba sibuu u dhintaa adduunka, soo maaha? Marka dad badan bay hedoodii wadaa meesha de maxaa la yidhahdaa looga yeedhaya oo saacadoodii kusoo dhammaanaysaa. Marka uma malaynaya inay saxaan ka helayaan, tii uunbaa u taala, tii baa la kulmaysa iyagoo ku dhex jira asxaan ka samayn waayeen. Haddana buuraha yarar baa loo geliyaa, wallahi inay xabadi ka baxayn, xabad kama baxayso. Marka dadka hadhow barooran doona iyo habrahan hadhow barooran doona dhahaya inamadaydii baa sidan la sameeyey, inamadiina yaryar haddaba ceshada.
Exactly, hadal cad.
Haddaba ceshada. Wallahi waa la qaban jira, hadda inaan la qabanayn. Haddii ceshanayaan ha ceshadeen, haddii kalena ha soo socdeen, si ay doonaan way heli doonaan. Waayo qof xumaan buu u socdaa, xumaanna wuu heli doonaa. Taasaan horta leeyahay. Reer SSC-na waxaan leeyahay cidna maydin dulmiyeen, cidna umayna duuleen, cidna kuma socon. Wixii idiin yimaadana iska celiya, ila dulmi bay ku socdaan, iyaga idin soo raadsadeen. Iska celiya, cidna ha u nixina. Asxaan wuu dhammaaday abtii, wallaahi bila asxaan wuu dhammaaday. Soomaalida asxaankaa uga dara, wanaaggaa uga dara. Bilxaqiiqatan Soomaalidu ma xishoodaan, Ilaahigii abuurtayna ma ka baqaan. Qofka dhirbaaxa ee iska celiya kaa uunbay xusmeeyaan, laakiin asxaan kale ma yaqaanaan, ma xishoodaan, Ilaahay abuurtay ma yaqaanaan, akhlaaqna ma leh. Marka waa layska celinayaa.
Anigu weligay kuma baaqin in dad Soomaaliyeed isdilaan, wallaahi. Anigu xitaa berigii dadka markay isdilayeen kuwa la qaqabto aan arko in yaro la guulguulayo, waxaan dhihi jiray war biyo siiya say maqlayaan oo kale. Wallahi yani waan ka nixi jir, laakiin hadda markaad yani waxyaabaha qaar aragto, yani wax kalaa kuusoo baxaya.
Wala waa run.
Wax kala kuusoo baxaya oo aad u qaab daran baa kuusoo baxaya. Marka ani waxaan kusoo gabagabeynaya oranaya, hadday ceshanayaan caruurahoodana ha ceshadeen, haddii kalena ha soo wadeen oo ha ka soo dhigteen. Dee xaabadaa la shidaya ha ka soo dhigteen, waayo hadday caqli leeyihiin dee caruurahoodii ceshan lahaayeen. Kuwii meeshii hore kuwii mareen maya, waxay oran lahayen ciyaalkaygii lama marinayo. Marka meeshan kolley dad caadi ma joogo, may ku wada socdaan oo isyeelyeelayaan oo dee isyeelyeel bay ka tahay, waxay ka tahayba iyaga u taala. Laakiin reer SSC waxaa leeyahay isku duubnaada, wixii idin soo doontana iska celiya. Meeshii kuwii hore mareen bay marayaan, waayo waa dembiilayaal, waa dhiigi cabiyo, meel aanay wadda dhul aanay lahayn bay u socdaan, xaqdarray ku socdaan, dulmi bay u socdaan. Marka intaasaan abta anugu oranaya maanta, insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Jazaak Allah khayr abti. Walla waa cajaayib, walla waa cajaayib, cajaayib, walla waa cajaayib. Waa caruur yar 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 oo xudhurta qoyan tahay waxaanay wadaan. Bal tii dhashay meeday goblanta? Bal handikaabkii dhalay mee? Maxay ka dhalayay? Hadda wadartaa wuu baxayaa, waa la wadaa. Xaggee la geynaya nimankii shidii lahaadee? Wax allaale wax ka maqan ma jirto. Wax allaale wax ka maqan reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo wallaahi ma jirto, aan baaba ahayn. Bal nin yaboohsanaya caydh iyo qax iyo rogmad iyo iskuul la'aan iyo biyo la'aan carruurtiisii u horseedaya ka war allayla war ka joog oo Hargeysa laga soo shiday. Cajaayib. Raggoodii horena la haysto, raggoodii horena waa la haystaa. Kow, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sabeeye, ninkii de Itoobiyaanka ahaye oo eryanaya dhiyowkaasina waxay kaga dhegtay Garxajis. Sabeeye waa ninkii berigiina Buur Madow ay saryan jireene ee ogeydeen.
Ilaa sax ma ku tahay wareen?
Waxbuu duubayaa, waa sabayste saare halkan buu difaacaya inantiirayda la xidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti aqoonta odayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Sibaysti oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, sidai la wada soconno shalay tole
Waa salaadiinta makhnuudada ah ee mukhbaaradaha.
Good bal hadalladaasi ka soo yeedhay Suldaan Good iyo sidoo kale xildhibaanadu siday kula muuqdeen? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan, qolqol joog iyo qurba joogba ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland tanu sheegaya waa tii.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin fool xun oo shalay ka dhacday magaalada. Arrinkaa waxaa ka hadlay ninka la yidhaha Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, waxaa ka hadlay yarka cas muxuu qabsoo mahnaanistiisu, laba xildhibaan. Arrintaa waxaa looga hadlay qaab reeraysan oo foolxun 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 baa looga hadlay arrinkaas. Inan baa la yidhi waa la xidhay. Inantaa anigu la xidhay waxba ka sheegi maayo, waa caar. Hablaha Garxajis waxay ila mid yihiin hablaha Suweer.
Benawas benawas dhalay.
Iga gaar hablaha Garxajisna ha iga gaar.
Dabayl baa ku socota, maqli mayna. Anaa ka jawaabayay. Waxaynu ogeen 25 hablood oo isku reera. Hadda dhegaysta, wuxuu ku leeyahay hablaha Garxajis waxay iila mid yihiin hablaha Subeer Awal. Makhnuud makhnuud leywey oyna gumeeda benawaasa.
25-ka hablood ee Garxajis markii Hargeysa laga qaatay Gabiilay lagu soo xidhay muxuu uga hadli waaya? Miyaanay caar ahayn? Waanay kuula mid ahayn? Eeg haddaba waxaa eeg beenta magaalada Hargeysa iyo ilma waa ina bilisade, waa wixii uu ka tegay ninkii Bilis ina Bashaare Cali Baande markii maalin walba Sahra Hangel yaa ay la baxaysay, muxuu uga hadli waaya? Ee ina bixiina kisfilaanaya xidhanta, aniga Sahra Halgan bay noo xidhanta. Midda kale, waxaanay Sahra Halgan samaynayso miyaan Habar Awal arag? Maxay inantooda u xidhi waayeen? Ma jirto dee, ma jirto. Hablaha haddaba ha la iska daayo, hablaha sidan ha la yeelo, waa caynkan. Dhaqankiinuba waxa weeyaan caadhkaa ka adagtiin, waayo idinkiiba iska caadhaba dee. Maynaan arag, umaynaan soo joodin. Siyaad Barre ma samayn, mid kale ma samayn. 25 hablood oo isku reera oo caadha oo hablo yaryara inta Hargeysa laga qaaday Gabiley lagu soo xidhay. Waa kow meeshay ka dhacdayna waa magaalada Hargeysa. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, history may dhicin. Markaa dhaqankiinuba doolaar markii loo mudaharaadayay dhowr iyo toban Habar Jeclaabaa Burco laga soo raafay oo la garaacay. Waa habla adeegow, weli umaynaan soo joogin, manaynaan arag nimankaa hablaha hanti garaysanaya. Marka waxaan leeyahay ina Bilisow, inagu waynu sogni, sabaystow waynu sognay inagu, asaladaaduna halkay ka soo jeeda waynu ogna, waynu ogaan. Waxaanaad reer aadan ahayn u difaacayso waanu yaabanay annagu, ilamatiid Habara wale. Waynu ognahay reerkan aadan ahayn maxaad u difaacaysaa? Iyo Garxajis baanu beris McDonald kala qabtay ayaad socotaa soo maaha, oo suldaan muxuu ahaa reer waraaba ah ayaanu jawaabay. Waxaad ku doonaysa inaad ku sheekaysa ka war adigoo bidixda ka laafiyanaynu ognahay. Marka dhaqankiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni wixiiba magaalada Hargeysa lagu baabiiyey, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeeday, magaaladan Hargeysa la yadhadana baabiisay, baaba baanu nahay, baaba waa meesha naloo degay. Dadkii ahaana waa aaminsan yahay. Waxaad moodaysaa kii muxuu yidhi ninkii yaraa ee Ciidagale waa lay taagay, in la taagay baad moodaysaa. Ummaddii ku noolay waxa ka hadlaya xumahaa dhex walaaqmaya wallaahi ma jiro. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa, bal sug, halkana waxaa laga sheekaynaya wax kale.
Raxiim Hidda Dhowr Hidda Biis waa su'aal dadweynaha reer Hargeysa ka dhex guuxaysa. Haddaba waxaanu caawa waxaa ka xidhanay hudheelka su'aasha badan dhaliyey. Waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano cidda timaada ee habeenka Khamiista iyo Jimcaha ku caweysa. Waxaanu ka dhaqaaqaynaa bartamaha magaalada Hargeysa. Saacaddu waa 7:30 habeenimo. Waxay ku beegan tahay xilliga ama wakhtiga rasmiga ah ee hudheelka la yimaado. Waxaanu wada soconaa koox dhalinyar ah. Waxaanu tir ahaan gaadhaynaa ilaa afar dhalinyar ah. Xaqiiqa raadintu waxay ka dhex bilaabmi doontaa hudheelka dhexdiisa. Socodka iyaga caawa ka hor midkaayana muu arag waxa hudheelka ka dhex socda. Waxaanu soo bandhigi doonaa waxaanu ku aragno. Waxaanu hadda gaadhay hudheelkii. Intaan hoolka laga tumayo aanad u gudbin waa inaad bixisaa lacag dhan calaa qofkiiba $15. Waxaanu bixinay afartayaduba marka laysku daro lacag u dhiganta $60. Kabacdi waxaan u dhaqaaqnay dhankii hoolka caweysinka uu ka dhacayay. Isla markiiba waxaa indhahayga ay qabteen hablo xidhan dhar aad khafiifa, indhuhuna ay diidayaan. Waxaanu dhex galnay hoolkii hudheelka. Tigidhada aanu goosanay waxaa noogu qoran lambarka miiska aanu fadhiisanayno, taas aanu ka dalbanay maamulka hudheelka in lala jaro halka ugu dambaysa, taasoo annaka macno gaar ah noo samaynaysay, sababtoo ah waxaanu doonaynay dhammaan dadka goobta fadhiya in aanu wada aragno. Meeshu waa madow marka laga reebo goobta istiishka ama masraxa laga heesayo oo isagu iftiin badan leh, laakiin goobta dadweynuhu fadhiya waa meel madow ah. Waxaanad markiiba fahmaysaa in wax lagu qarinayo ama lagu talagalay qof kastaaba inuu hawshiisa ka dhex fushan karo isagoo waa baar tumasho, laakiin magaca lagu dhex dhuntay waa mid dad badan qaldi kara, waayo waxaa loo bixiyey Hidadhow, taasoo macno ahaan sheegaya goob diin iyo dhaqanba wanaagsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Isla imanka waxaa bilaabmay muusig iyo heeso. Waxaa heesaha qaar ka mida qaadaysa islaanta goobta iska leh. Waxaa kaloo ku wehelinaya qaadista heesaha hablayo inamo halkan fanaaniinka ah. Dadka goobta fadhiya waa laba laba ama waxaa loo yaqaano two by two. Dhexda ayaa lays wada qabsaday. Qof kasta goobtiisa kama uu dhaqaaqin.
Soo garaac Welidow.
Qof kasta goobta uu fadhiyey ayuu ku ciyaaraya isaga iyo gabadhii la socotay.
Goobta waxaa fadhiya ajaaniib badan, waxayna la socdaan ama la ciyaarayaan Waxaan damcay in aan sawiro ka qaado, laakiin ima suuro gelayso sababtoo ah goobtu waa madow, wax badana lagama arki karo sawirada.
Ajanabi hadda eeg.
Kamaradii aan sitay isna lahaa aad wax ku duubatid, waxaa lay sheegay in ay mamnuuc ka tahay hoolka, isla markaana aan kaga dhex tago gaariga aan. Ragga ajaaniibta ah ee goobta fadhiya waxay cabayaan khamri ay ku sitaan caagado nooca biyaha lagu cabo oo kala.
Uro uro dhacdani ku kortay alla calaamaydka fi Hargeysa.
Qaybta dambe ee madow waxaa ku ciyaaraya hablo iyo rag ajanabi ah oo aan u malaynayo inay Kenyaati iyo caddaan ay Kenyaati iyo caddaan ay yihiin. Aan filayana inay yihiin kuwa hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan filayaa hablaha la socdaa iyaguna inay yihiin hablihii hay'adaha ka shaqeynayay, waayo waxaad arkaysaa sida bilaaxishoodka ah ay ula ciyaarayaan, iyaga oo si toosa ula soo galay, si toosna ugala bixi doona markay gaadho 1:30 habeennimo. Caawa dhaqan xumo noocii ugu dambeysay ayaa halkan ka socota. Gacanta ayaa lays wada raaciyey. Xaalku waa bariga dhexe, cidina cid waxba kama qarsanayso.
Wallay ka tahay.
Ugu dambayn, anigoo aan fariirsan ayaanu ka soo baxnay. Waxaa noo caddaatay in ay meeshu tahay mukhbaarad weyn oo xataa wax kasta laga heli karo.
Exactly.
Mar kale ayaan idiin sii deyni doonaa Sheekh Shabcaan oo isna ka hadlaya hudheelada noocan ah.
Habeen iyo qaraar dhaaniska iyo cayaarta iyo heesaha iyo dhalinyarada iyo rag iyo dumar wujuulayaa loo sameeyo, hadhow leerka loo baktiyo, dhammaanteed waa inagu dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa waxyaaluhu inagu cadhoonayo.
Sheekh heegada u fadwooda ee layidhaha Cabdiraxmaan Dheere waxa uu indhihiisu qabtaan waxaa ka dhacaya dhaantan, xataa haddaanay ka dhacayn dembi ayuu asagu u sameeya. Hargeysa waa magaalo las wada yaqaano. Xaafadaha Cabaaye iyo Laba Nuux waxaa ku yaala marfisho waaweyn oo dumarku ku qayiraan. Hadda waa dumarka. Cabdiraxmaan Dheere maalin keliya kama wahadal waxa xaafadooda xumaan iyo fisqi ka dhacay.
Marfashyo u gaara ragga oo ay ku qaylaan kuna mirqaamaan iskuna weydaarsadaan sheekooyinka. Hadda warkii hore war soo dhaaf. Waxaa jira marfashyo u gaara haweenka iyo hablaha qayla oo magaalada Hargeysa ka jira, kuwaasi oo ay ku kulmaan kuna cunaan qaadkooda iyo mukhaadaraadka kale sida sigaarka iyo badeecadda, arrintaasi oo dhaqanka iyo diintaba halis ku ah.
Waxaan bilaabay hadda 9 bilood baan cunayay. Waan gartay.
Basho murqaakii bogtay
Waxaan rag baan waana. Wax dhaqaalanaya igama baxo. Raggi baan keenayaa anigan maalin oo dhan kool Cabdi hebel Mustafa soo carar. Alla ma asma.
Ku degtay oo uran noqo. Wata Hargeysa, wata Hargeysa haddaba. Alla nacdal kugu rid, alla nacdal kugu rid. Waxaasay dul hoganayaan, waxaasaa haddaba dul hoganaya. Waryaana, waxa meesha ka socdaa horta waa waxa weeya Soomaaliya. In badan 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 baa laydinla hadlay oo li war waxan, war waxan, war waxan iska daaye. Waxa lagu leeyahay bal hadda eega, waxaanu inantan ku xidhnay dhaqan xumo. Bal hadda ilmaad reelow dhegaysta. Ilaahay baan kugu dhaariyay, meesha dhaqan xumada ka socotay Soomaaliarkay siday ugu guur galeen, $60 baa laga qaado, 60 way galeen. Waa meel madow stageka mooyaane, bilaa nigis baa lagu wada socdaa, mid wala tudoonu jiidaya rig haye. Markaa ilmaadee rayaalow, horta halkaas ayay maraysaa. Suldaan Mukhbaaradna dee mid meel ba uga furan isagana Hargeysa Kalaab saasoo kale. Suldaan Mukhbaarad Hargeysa Kalaab baa isna waxaasoo kale uga furan oo Kiniyaatigaa iyo waxaasoo quran iyo qashaabirkaas wata ayaa la wadaa. Waa yahay, iyadii baa la waraystay. Markaa nin baa ii soo diray, iyadii ayaa la waraysanayaa oo hanjabaysaba oo le waxana aad wadaa waa maxay? Waxay ku leedahayba waxaan wadaa hidda aniga la yidhaahdaayo. Armeeday waabad yaabaysaa dee, waaba la dafirayaa.
Waba la hanjabayaa dee. Hanjabaadda Raashiya waxaase ay dugsanayaan, dadna way sheeganayaan ilmaadirayaan, waanay dugsanayaan. Anigu ta aan la yaabay, ta aan la yaabay horta waa taa. Waxa ay dugsanayaan, waxay dugsanayaan ee aan la yaabay, way dugsanayaan. War iyadoo la waraystay baan arkayay, mid baa ii soo diray, mid baa ii soo diray qosolkayna. Hanjabaadda meesha ka socotaan idiin sheegi lahaa uun. Hanjabaadda meeshaa ka socota waa yaabaysaan. Waar ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta sheekadu 9 milyan oo qof baa wax noo soo diro, meel ay ahaydba waa garan lahaa. Ya waa tani, waa tani, waa tani, war waa tanaan umanaya kaadi.
Jeclaysanaya in Hiddo Dhawr la xidho. Maalmihii ugu dambeysayna ay aad iyo aad social mediaha ugu soo daabacayeen dhacdadan. Sidaad adigu u arkaysaa in la jeclaysto xidhista Hiddo Dhawr?
Anigu Sahra Halgan haddaan ahay, Somalilander baana. Haddaana intaasi ku deeqin, waxaad haysaan soo daaya, cidna waxba ka qaadi maysaan. Halkanna Hidda Dhowr baa la yidhaha.
Maarata. Way caddaasatay.
Adiga iyo Dadka kula midka ah ee qaranka difaaca, ma xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa idin fangaraysa oo lacaga ayaa ku qaadataan qaranka difaaciisa?
Weligay iyo Allahay shilin mushahara horta sooma cidina igama dhaarinayso.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Mujaahid Sahra Halgan oo ka mid ah hablihii farakutiriska ahaa ee ka tirsanaa jabhaddii SNM ee Somaliland dib u xoreynteeda sida weyn uga qayb qaadatay. Mujaahid, kusoo dhawow warbaahinta Xogogaal iyo waraysigan gaarka ah.
Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waana ku dhowahay Xogogaal.
Aad iyo aad.
Waana dee maxay ahayde meelaan ka tirsan oon had iyo jeer la socdo, waayo wixii qaranka difaacaya way iska warhayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ugu badan laguma weydiiyo taariikh nololeedkaaga, bal noo dulmar maanta.
Aniga waxaa la yidhaha Sahra Axmed Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Buurta Idaacadda ayaan ku dhashay. Weliba iskuulka Biyadhacayga Hoose iyo Biyadhacayga Sare ee Sheekh Cali Ibraahim ereyadaasaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Dugsigii hoose dhexe waxaan galay Waraaba Salaam, dugsigii kalena Faarax Cumar baan galay. Dabadeedna waqtigii jabhadda naga soo gaadhay.
Way.
Taariikh nololeedkaygii hore waa kaa.
Waa tahay. Waxaad ku biirtay jabhaddii SNM oo waxaad ahayd hablihii aadka u yaraa ee jabhaddaasi ka mid ahaa. Adigoo soo koobaya maalmihii kugu adkaa iyo waayihii aad kala soo kulantay halganka Somaliland, iyadana bal u sheeg
Qodhiin iyo xeradii Hargeysa waxaa laga sheekeynaya ka warraba.
Tahay si wanaagsan Calaamad su-aashu ka saaran.
Waryaane. Waryaane, Ilaahay yaa garanayo islaam labadii magaalada Hargeysa xagaan ka qabana. Waa meesha caydiina xitaa SNM noqotay. Markaad wax caayayso wayna taa SNM baana ka war. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha waxa naga haysta soo ma aragtaan? Yaa marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta dhibaatada nagu socota waa taa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baanu ka baxan. Ilaahayna wuuna baabiinaya. Ila Ilaahay waa qufurraxiinoo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dad jira ayaanu ahayne, waxaasaana lagu soo rogay. Yaa marka inaanu rogmano rogmano weeyaan. Waxaasaana haysta. Waa magaalada Hargeysa meesha naloo degay. Ilaahay afarta buurood, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in war hoy wixii islaam iskaga baxa, war wixii islaam iskaga baxa. Way rogmanaysaa meeshani. War ka baxa, war nin walaba tuuladaada u carar. Meeshani way quruntay, way quruntay. Waxay noqonaysaa meeshii Ilaahay xagga kale u rogay. Ka yaacay, war ka yaacay, war ka yaacay. Yaa ma garanaysaa? Soo qabso Mawlidow, soo qabso, soo garaac, soo garaaca, shan shan mirir soo garaaca. Meel baan ku socdaaye.
Dagaalkan la hurinayo iyo cidda hurinaysa yaa Dhulbaantana wes waa difaac buu ku jiraa, laakiinse ma hadhaya maanta. Maanta hadhniin iyo oog uu ku hakanaya habarteed bay ka tahay. Waanu fasaxna, waanu fasaxna, waayo adeer waa dulmi. Ummad baa gurigoodii lagu soo socdaa. Bal qoodhiin iyo xaladin ka warrama. Xamxaaro soo kaxayso, Oromo soo kaxayso, cid allaale ciddaa doonaysaan soo kaxaysta. Waxaan idinku ballan qaaday oo makhraati laga ahaan doonaa tii hore inay qabso noqoto, iqabso inay noqoto. Waayo shaqa Ilaahay kuma lihidin, mana degtaan, aabihiinna ma dego, awowgiinna ma dego. Alow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay hogaamiye, waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabtaba waan salaamay meeshay doonaan baa joogaane. Ilaahay nabadgelyaha siiyaa leex.
Aamiin.
Dowladeennii xaq ahaydeed meesha aad adigu aabbaha ka ahaydna waan wada salaamay anigoo aan tirakoob kusoo samayn karayn.
Waay.
Marka halkaa waan ka gudbay, waxaan kasoo bilaabaynaa halkii caadadu noo ahayd ee Xamar.
Waay.
Xamar dowlad halkaasi inayna waxba naga jirin horaan u sheegnay, haddana adigoo iska aamusan baad arkaysaa, ma garanaysaa, waraabo lax sii sita soma gal.
Waa run.
Dee ka rida unbaad odhanaysa.
Waa run.
Waxa weeyaan ninkii Darguurtay ee meeshaasi isu xidhay qabiilka uu goofkiisa yar ka wada dhigay, wuxuu soo saaray waraaqad uu ku casuumadaynayo maamul goboleedada.
Waay.
Haddaba sharcigii uu tunka ku sitay wuxuu ku qoray ahayd madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Haddeeta lama odhan doono, waxaa la odhan doonaa waxaa la odhan doonaa hogaamiyeyaashaa la odhan doonaa buu yidhi.
Waay.
Haddana wuxuu ku soo qoray madaxweyneyaasha ayuu ku soo qoray, madaxweyneyaasha gobollada ayuu ku soo qoray. Dee taas waa ku weligiiba wuxuu sameeyu haddana dib damba maaragtay u bedeli jiray.
Waay.
Taasi halkaaba iyo u dhacday. Waxa aan anugu ka sii xumaaday waxa weeyaan gobolka Banaadir ayuu ku daray. Markaasi wuxuu ka reebay SSC buu ka reebay gobolkii Khaatumo ee barakaysnaa ee dhiigooga maaragtay iyo dheecaankooga u huray siday gobonnimo u helaan. Gobolkiibuu ka reebay SSC, wuxuuna ku daray gobolkii Banaadir. Meeshaas xisaab baa ka socota. Banaadir waa nin Hawiyo Abgaala bara meeshan maxay ahayd Beledweyn waa ninkii kale maaragtay Cali Guudland waa Hawiye Abgaal. Xagga kale Galmudug waa nin Hawiye ah oo waxa weeyaan waa Qoorqoor. Soo saddex igama jira halkaas? Saddex meegaasa iyo isaga oo dee aabbaha Hawiyaha oo goobkiisa waa afar nin. Eeg, waa afar nin. Marka waa afar maamul buu halkaa ka samaystay.
Waa garta.
Eeg, marka wuxuu ka reebay halkan kalena waa kan Lafta Garanoo keligii socda, Lafta Garanoo keligii socda iyo Siciidani hadduu diido ninkii kale Axmed Geedalaahna halkan buu jooga. SSC wuxuu ugu soo dari waayey way iskaashanayaan oo tirada ayay buuxinayaan buuyo. Xisaab buu ku wataa, xisaab ayuu ku wataa. Waa wuxuu yidhi ninka Soomaaliga ah ee Kenya ku dhashay reer Soomaaliya ma sheegan kare, jinsiyad baa loo samaynayaa wuxuu ku yidhi weye. Waa waxay kaa badinayaan boodka haddii la dhigo ayay kaa badinayaan raggaa wey. Isagu maanta afar buu meeshaa soo dhigtay: gobolka Banaadir, Galmudug iyo meesha kale maaragtay Beledweyne, Hiiraan iyo waxa laysku yidhaah. Intaa iyo isaga ayuu isku dhigay. Raggii kalena sidaabuu maaragtay dhulkooda u baabiiyey. SSC na maalintii kubadda laga reebay ayay shaqadu socotay, maalintii kubadda laga reebay ayay shaqadu socotay. Marka maamulkii barakaysnaa ee SSC maanta waraaqaday soo saareen waxay ugu baaqeen xildhibaanadii matalayay in ay si deg dega oo wadatashi ay u yimaadiin Laascaanood. Taasi waa ku halmalaynaya ragga halkaa jooga ee dadkoodii ma garanaysaa iyo nidaamkii dhulkooga dhiiggu u dhammaaday. Waxa ay halkaa u joogaan waa inay horta dareemaan, waa inay horta dareemaan. Ninkii dhagaxa sidanaya baa dadkiisa Somaliland oo maqan u hadlaaya, soo ma garan? Iyaguna maxay yihiin? Wax alla waxay ka digan yihiin ma jirto. Waa inay si deg dega ay u yimaadiin Laascaanood, ay dantooda ka hadlaan. Waayo ninkaasi Xasan Gurguurte waxa u hadhay baa 2 sannadood baa u hadhay, haddeeto wuu socon doonaa. Laakiin SSC waa wax jiri doonta, waa wax jiri doonta.
Wayna jirta, wayna jiri doontaa. Ummaduna way wada ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay. Soo ma garana, doctorow? Marka reer SSC waxaan leeyahay, waa inaad guntiga geejiga aad ka yeeshiin, waa inaad adkaysatiin. Wax walba cadow ayaa meel kastiba nagaga jira, ku muuq iyo ku aanan muuqan baa nagu jira. Marka hore waxaad ku dhex jirteen Puntland iyo Somaliland baad ku dhex jirteen, intaa oo sanadoodba ladoodabaa nikala jidanay. Maanta Ilaahay haddii uu faris mid bixiyey oo wixiini gacanta aad ku dhigteen, waa waxbaba lacag ba ha heline. Xornimadaa aad maanta hesheen ku adkaada. Gaajo adoo xornimada ku adoo ku gaajooda, xornimo adoo haystoo gaajooda ayaa dhaama dhereg lagugu guumaysto oo cidla yeyna kugu talini. Hargeysa iyo Garowe inaan lagaaga talini, Etoobiya yaan lagaaga talini. Halkaa ayay arrintiinu tallaay. Waa inaad wixiina idinku aad diyaar aad ka dhigatiin oo hagaajisatiin. Cidna miiso gurman mayso, cidna wax nilama ogola. Waxa la yidhi walaalkaa inaad ka hoola badatana ma jecla, haddana inaad gaajootana ma jecla. Inuu isagu mar kastiba kaa sarreeyo unbuu doonaa. Soomaalidu sidaabay wadata. Iyaga halkaa baan kaga baxayaa oo Kulmiye iyo dowladda iyo garaadada barakayso, Ilaahay barakeey, waa Ilaahay hanila jiray. Waxaan leeyahay guntiga geejiga ka dhig, iska dhiga, adkaysta. Marka isbedelimanaya oo dhanba dhibbaa timaada, adkaysta, wixiina xajista. Nin nin u taliya maanta wax u qabta ma jirto, nin kastiba naftiisu u ordaya. Okay, iyaga halkaa baan kaga baxaya. Waxa kaloo aan soo marayna xaggan maanta aad ka soo dhawaajisay gabadhan yar ee meesha lagu maamulayo ee lagu qabsaday maanta. Xitaa culummadii oran jiray xoolo xaaraana haddii maaragtay la qaato xajka lagu tegaya, raggii oran jiray iyo rag lamidaa soo galay waxay yidhahdeen dhaqan xumay samaysay, dhaqan xumo ayay samaysay. Wixii shalay maaragtay Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu Abaarso ka hadlay lagu xidhaayey, maanta kama hadlayaan raggaas, raggaasi kama hadlayaan maanta. Markaa waxa weeyaan dhaqan xumo hadday jirto, abaarta jirta. Dhaqan xumo hadday jirto, Saare Halgan baa jirta. Anaa Somaliland daray leedahay, dadkoo dhan bay ka wada sheeganaysaa, waayo iyadaa ku naaxday sida gofanaha ayay ugu naaxday meesha ay nuugtaa. Ummadda dhiigoogay cabtay, dhiigyacadna maaragtay iyadu maaragtay u siiyey madax bannaani inay waxay doonto samayso. Dee dhaqan xumada la sheegayo ma gabadhaa yaree heestay waxa dhibta keentay waxa weeyaan afarta qof ee fanaanee Somaliland joogta meelba ha u bixinaya, edegan uun jooga ayaa dhirtoo dhanba keentay. Haddii ay iska shaqo tagtay Deni u heestay, jinna waa u heesi kartaa, qofku waa xor weeyaan. Deni hadday u soo heestay, ay iska soo noqotay Somaliland timid, haddana waxaa u heestay maaragtay ninkii wadana ee siidhiga sitay, nacala siidhiga baa iga cadhaysiiyey. Ninkii siidhiga sitay ayay haddana u heestay, ay mooday goocdaabay mooday maaragtay geed kulana, inaa ilaa winaa goocda ayay mooday geed kulanay cuskatay see u heestay. Hay, maxaa dhacay? Kuwii hore uu siidhiga u dhiibay ayuu waxba u tari waayey, maantana isagay u heesto. Waxa lagu dilaya waa isaga, waa xisbiga Wadani ayaa lagu dilaya, maaha maqbaarad iyo surwaal bay xidhata iyo waxa waa kadhish kadhish. Wadaadada waxay sameeyaan la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan bay sameeyaan. Sooma garanaa dadkoo dubadow? Waxa weeyaan raggaasi Muuse Biixi ninkaasi beri horaan nidhi walee walee mataan ciidan waxaan ku ogaa weli muu samayn baan nidhi, intuuna balaha ba yidin baan odhanayna annagu. Ismaaciil Cumarna ma garan, cid kalena ma garan. Cadcadaadan bay ku jirtaa. Mataan ciideed waxaan ku ogan weli muu samayn, dabeedna waa kii badda iibiye. Ninkaabaa waxaa oo dhanba ka dambeeya isaga inaa la ammaanu doonayaa, isagu inuu meesha ka bixin buu doonayaa, wax walba inuu isagu sidaa u haystuu rabaa oo uu hawshiisa sidaa u samaysto. Okay, hadday ka ritaan dee iyaga u taalla. Halkaa baan kaga baxay. Ta kale waxa weeyaan maanta waxa loo dhiibay ninkii Daahir Riyaale lo odhanayey, waxa loo dhiibay midi saawiro lagu kirkirayo oona af lahayn. Midida marka xoolaha maaragtay la qalayo waa inay af yeelato, ay sidaa neefka u kala goyso. Midi saawira ayaa loo dhiibay. Waxa la yidhi Boorama soo qar, Samaroon soo qar baa layidhi. Maanta de halkii la yimiduu de ku khudbaday, waxbaa niisida bishaara niisida Lughaya la dhis, yaa dhisaya Lughaya? Cidda dhisaysa erboorkii Boorama waa halkaa buu iska yaallaaye. Cidda Lughaya dhisaysa waxba kama jiraan.
Midida saawirta dee Samaroon ha ku qoro, isaga u taalla. Samaroon ha ku qoro, isaga u taallaa. Samaroonna waa kuwa maaragtay sidaa u wada kala yaalla. Maanta may maqlaysaa? Maanta hawshaas Samaroonna dee midida saawirta lagu tirtiro, ciddii raacaysa iyo ciddii kaleba 100 waji buu kala yeeshay Samaroonoo maanta dee ugu sii daran yahay. Lacag qaataa iyo sida doona baa sameeya. Ninkaasi waa nin waxa markii looga yeedhay Masarba waa annagii halkan ka sheegnay.
Sax.
Iyaga Samaroon ba u taallaa taladaas. Annagu wuxuun baan iftiiminaynaa. Ta kale annagu ka soo gudub halkii iyo Jabuuti iyo dhulkeennii kaale. Waxaan ku leeyahay shaqadii annagu waa wadnaa, Doctor Dubbalow. Shaqadii waa wadnaa. Annagu kolbaxarig baan ka saaranaa, kolbaxarig ayaa saaraynaa. Waxaana kuu markhaatiya inaan kuu soo ogaaday dhakhtarkii Gabiley inuu sii shaqayn doonin. Mishaar male, mishaar laba siiyo haddeeta waa la gooyey. Wixii halkan laga bixinayay waa la gooyey. Kii wixii ka harayna adigii arkay maaragtay burciyo dhulkaas inaa dhakhtaradii haddeeta iska hawanayaan, waa la is wada haystaa.
Sax.
Hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan, maayar baa sidaas, waxaasi ma jiraanay. Waa meesha halkan bay ka socotay. Gaariyadii halkan laga qaadayay maanta ma jiraan, ee lagu maraya halkaa ma jiraan. Hawsha dee kolbaxarig baan jaraynaaye, arrintu sidaaba u socotaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha DDS Mustafe Maxamuud Cagjar ayaan hambalyo u diraya. Shaqo wanaagsan baad haysaa. Shaqada ayd wanaagsaneed maanta aad Soomaalida iyo magacaaga, magaca gaarkaad leedahay iyo eed Soomaaliya oo dhan u hayso, indhahay kugu wada eegayaan. Geesinima maanta adigay kuu taallaa. Arrintaa ay hagaajisay. Gadaal u soo noqda iga daa, gadaal u soo noqda iga daa, hore u socda ilaa inta taaka dhulkaaga la haysto. Adigii berigii yidhi ka quusan maayo adigii. Halkaa aad maanta shaqadaad ka hayso, Ilaahay baa kuu garab galaya. Jihaad Magac baa kuu yaalla yaa.
War telefoonka iga soo garaac. Adiga maahe, waa mid lees.
Magac baa kuu yaalla. Dee beritoole waa la dhimanay, maxaa dee kaa hadhay?
Telefoonka u soo qora ninka.
Waari maysida, waa inay wax kaa hadhaan. Magac baa dee kaa hadhaya beritoole. Waa inaad halkaa adigana waa kugu hambalyeynaya. Soomaalida kale meesha lagu xidhan caafimaadka qabta, gabadheena wasiirka arrimaha dibadda, anu dibad kama hadlay, iyadaan u daynayaa. Ninba shaqadiisa ha loo daayo, iyada ayaan u daynayaa. Wasiirkeennii daafaca isagana waxaa la hubkaaga ururso, hubkaaga ururso ayaan leehay. Reer Hargeysana dee, reer Hargeysana dee waa iska caadi oo siday doontay u tukataa hadday Hargeysa, hadday doonto dhinacan bay kuu tujinaya, hadday doonto cirkay kuu tujinaya. Ciddii raacdaan bay iyadaa taqaano.
Iyadaa taqaanaa.
Waaba salaamay Boqor Mahiigaan, waa salaamay asxaabteennii oo dhan, waa salaamay Karkariya, waa salaamay.
Ma bedelin, ma bedelin, waa isagii wey.
Yaa.
Ma nin baan la hadlayaa, wado. Jazakallah khayr. Waar u soo qora nambarka. War waa nambarka aad hayso weeye. Anigu ma bedelo, waxba ma bedelo. Waa yahay. Waa kan riyaalaan idin saarayaa, sug.
Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sida waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay. Wasiiradana waa xisaab, anuu xisbina kuma jiro, Kulmiye meyi, Wadani meyi, UCIDna meyi. Xamar waxba ka gaari mayno. Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa iskuulkeen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaara ah ama shiraara isku nimaadno. Wakhtigee xilkaa ka tagay. Waxaa baryaha dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaano badan iyo dabaylo badan oo dadka wareeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii. Intii joogtay Boorama 91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay?
Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax qabsan lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad
Ayaa ka dhisay, dadkii lahaabaa ka dhistay. Bal Somaliland baa u dhistay. Bal ninkaas wuxuu dadkoisa ku hanuuninaya ka war. Ninkii dhammaa wuxuu noqday awrkii reeryadiisa dib u cunay. Riyaale nimankii bahdilay ee baabi'iyey ee ka saaray waddanka ayuu shaqaynaya. Xisbina ma yihi, reerkiisii buu leeyahay heeryada gumaysiga qaata iyo dulinimada. Aryaa ilaahaysta iyo ummaddiisa garanayo islaam baa lahooda leeyahay. Waa Hargeysa laga soo basbaasiyey, toloma Nigeria ba isna la daba taagay. Alla calaama idinka ifi kay qabtaan ama xaar ama dhuus, ya ama xaar walle ama dhuus. Waa yahay markaa ilmaadeerayaalow sheekadu.
Macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hooygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaaleen hooyo, lafahayo ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiye hooyo, hooyooyi fooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, naftay haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo igu.
Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalahay, halkaasaa la maraya. Haddaba aan dib ugu soo noqonno bari, aan beri isdul taagno horta cibaar. Reer bari baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya. Waxaan la ololinayaa waa degaankiinnii iyo dariskiinni wey. Hargeysana wataa birikanaska mukhbaaradaa shidanaysa, mukhbaarado ayaa ka socda iyo tumasho. Wax allaale wax ka dhacaya oo gaadhaya wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirtaan yidhi. Yaa ogaada, haddii aad yeeshaan oo aad degelkiinnii ka dhigtaan cadaawo gelisaan, inaydaan ku noolaanayn ogaada, neefna idiin daaqayn ogaada. Waayo dulmi baa inta lasoo raray guryihiinnii la keena oo layidhi dulmigan qaayiba. Waxaad tiraa shaqa kuma lehin adeerhayaal. Waanay dacwa idinka gudbiyeen ay yidhaahdeen hay'adama geli karaanoo rag baa laydin saaray. Sool, Sanaag, Togdheer waa ogtiin, dagaalla waa laydinku xidhanaya. Ragga idin hogaaminayaan idin sheegaya wayna Gaafaadhi aabbihii gaajaa dishay isagoo bishii $10,000 qaata. Gaajo macluul baa kaga kawsisay, wuu dhintay, godka u gala. Waa kaas aayaha ka sugaysaan waa kee. Waxaad ogeydeen iskuul Germany la odhan jiray gobolka Togdheer lahaa, inanka yaree Soomaaliya la yidhaahdo, isaguna wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka, ayaa yidhi qaad tuurta ku qaad gee Jigjigeer baa laga dhisay. Hadda gobol dhan baa iskale. Wax idiin yaalla Hargeysa iyo wax maamulaha iyo dowlad ay haysataa ma jiro. Ina Kaahin aan dib ugu noqonno ma jiro. Maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, aan dib u yara bal ninkaa si wanaagsan pictureka u saara. Kuwii hooyadii dihatay ee ay walaala ahaayeen naaska wada shaqeen Etoobiya, Ina Ilig yaa qaxoonti u qoray oo Beledhiig bay qaxoontiga ka qaataan qabandida iyo waxoogaa qadaadiica. Inantii yarayd ee isku umul aroortay burcaya dhexdooda iska daame caafimaada helaan waa degaankiisa. Yaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, cidda daba socota ee daba gelaysa ee ninkaa waa mujaahid, waa ninkii sidan, waa caynkan, Ilaahay baan idinku dhaariyey miyaanay kasii liidan? Bal horta ninkaa eega, intaynaan cid kaleba aynaan u gudbin iyo Habar Jeclo kale aynaan u gudbin, bal Kaahin ee Kaahin markaad Kaahin ka gudubtaan reer Ilxidh u gudba. Reer Ilxidh markaa u gudbtaan bal baha walis yara dul taaga. Waa ninka caadkiisa ilmo biixiinimadiisu haysteen, ina Bishaare Cali Baando aad ogeydeen ee hadli kari waaye yidhi ina Kaahin baan soo deen karay.
Ragga ina baabi'iyey waa kuwa. Markaa reer baryo waxaan idin leeyahay, Habar Yoonisay, Habar Jecel caqli kuma ogi, caqligu ka dhammaado. Ninka caqliga lena way eryadaan, ninka caqliga leh way eryadaan oo waad ogtihiin. 8 sannadood baan aaladda ugu jiray. Waxaan idin sheegay dagaalkaasi inuu iyaga ku dambaynayo. Bal waxaynu ogeyn qaran qaran baa lalahaaye, qarankii haddii la baabi'iyey maxaa Habar Jecle taagtaagay? Ninkii gabaye ee aan gabagiisa yar idiin soo diray afarta midh, Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanu la helin? Ila waa arkayseeni, miyaanu harbaqda kala dhicin? Harbaqda qodhiin iyo xeradin miyaanu kala dhicin? Bal yara dhegaysta.
Difaacii dhulkiya baanu nahay duubcasta Isaaqe, dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyo geedalehe. Daayeerku xeebtiisii buu doonni rarayaaye, Arabkiina Shiikh Dirir ku yidhi ducada noo haye. Ku dayoobe Gadabiirsi iyo nimankii Daawude, Habar Yoonis doolaha saray dooh ka leedahay. Sacad Muuse dabinuu xidhaa duuli la yidhi, dabkaa lagu guraa reerka yagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere, waxaa laygu dirayaa nimaan daawo lalahaaye. Daaroodka iyo fiqishina dacaru qooshaaye, dariskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dulmi iyo xumaan kama fikiro labada daaroode, damiirkii shaqaynayay buu doolar dhaawacaye. Kol hadduu wadaadkiina diro dooxataanahaye, ma duqeeyey waatay wax badan igu disayeene. Afartaa ma daaldaalinin ee deel ma ka higaadshay, diricii salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiyey. Anigaan dembaabayn intaan diirka ka caddeeyey, ma dalleeyey waataan tixaha doorka ku lahaaye. Doqoniina weyniya nimaan degelka dhowraynin oo deeragaada ku badan daaraddaanahaye, diyadayda wiilkii cunay oo daalacna u raacay oo inaan dallaco aan jeclayn danina ii geysay. Waxaa dalabka laga raadiyaa kii daayacae, nabarkan daweeyay lahaa layga sii danaqi. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda oo aan dukaan furan u ahay, midii dilaalaya duufaan la kiciyaaba wuu iiga sii dariye. Idinkaad wataa durbaan iyo tunteen dara malacaydheede aad doorateen Habar Jecloy, diibku weerare eh ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane, ayuu yidhi Abwaan Ustaad.
Wakaa waad aragtaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, si walba ula hadalla, si walba loola hadal, weli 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 waa lagu shaqaysanaya. Bal nin degaankiisii gubaya ka war, isu haysta inaan cidi ka horrayn, hadhowna wax kale ku hadlaya, ya hadhowna wax kale ku hadlaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkaa waxa wata ii sheeg. Bal kuwiina halkan ka abaabulayaan sognahayo ee soo yaacayna oo haddaa idinku bela doonaysaan maa tagtaan inta dadka kala gelinaysaan? Ila way sognahay, waanu sognahay, waana imanaysaa, ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, saaka intaas ayaan idinkaga tegayaa oo waxaan idin leeyahay, horta waxa socda waynu aragnaa, annagu se xaqaanu la jiraa mar walba. Dulmi aanu yeelaynaa wallaahi ma jirto. Wax Somaliland la yidhahdaa jiraana ma jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, beelay si yimin bay ahaayeen. Maantana in beelihii dib isugu tagaan oo beel walba sideeda u shirto ayuunbaa dawo lagu helaya. Laakiinse ninkii raggaagii horena dhiibay, hubkaagiina dhiibay, ragna u soo ururiyo, haddana ha la shido, caqliga noocaasa dadka haystow annagu kuma jirno. Ogaada, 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 iyadoo raggaagii hore la hayo oo hubkaagii la hayo oo lagaa hadhay ayaad soo ururisay carruur yaro xundhurtu qoyan tahay. Dee adaa baabi'inayee gal. Imikaba hooyooyinka dhalay iyo aabbooyinka dhalayow, imikaba carruurtiina adhow aniga hayla soo hadlina.
Haa, 30 baa maqan, qaar baa la waayey, qaar baa loogu tegey, qaar baa boolaha xadgega ka daatay. Yaanan maqlin imikaba waxba may dhicin. Hoy goblantoy, cisho goblantoy, goblanto hoy, inankaaga isku duub, goblantoy isku duub. Imikaba waxaan dhalay kuma jiraan, wax walaalkay dhalay kuma jiraan, wax in adeerkay dhalay kuma jiraan, wax in adeerkay labaad dhalay kuma jiraan, wax ehelkaygii kuma jiraan. Jilibka si aan ahay waa ku jiraane, jilibka aan ahay oo haddaad maqlaysaan imikaba iskaga baxa meeshaas, waa baabe. Oo ina dhuxyaro xataa kuwiisa yaree dibirsan gee. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii igu abtirsada ka baxa. Wallaahi waa jabaysaan, oo bilaahi waa jabaysaan, oo tullaahi waa jabaysaan. Aniga haadiidiin maray, waan u soo taagnay, la kala tegey, waan u taagnaa halkaasaan qaar ka gura. Kii lahaa maxaa ii nafa de Gooja Cadde weydii. Cid dambe oo aan ka soo guraynaana ma jirta. Meydkiinuun baanu tirayna. Imisaa reer hebel ka dhintay, imisaa reer hebel ka dhintay, maxaa waday, maxay ku dhinteen? Su'aal unbaa markaana idiin taalla, ogaada, su'aal unbaa idiin oolaysa. Marka cabaadaan rag baa la haysta Muuse fasax Muuse dambo lala hadlayaana wallaahi ma jirto. Ya bal ninkii dhibaatooyinkaa idin garso ka jawaabi laa ka waran, raggaagii maqnaa ayuu ka jawaabi lahay. Masaad leedahay xaaba kale hoo, waa wuxuu kaa arkay de inaad handikaab tahay oo wax kuu dhiman yihiin. Ya inay wax kuu dhiman yihiin ayuu ku arkay, inay adiga wax kuu dhiman yihiin ayuu ku arkay. Ma garanaysaa?
Hala yaa hala, halkaas waaye Generaal Morgan inadeer, cimrigii caafimaadka Allah ku dheeray. Wiil Darwiishow, yaa kaa nasiib badan maanta?
Wallaahi ila quuji.
Yaa.
Maanta wax naga nasiib badan malaha.
Wallahi ila quuji. Waa mujaahidada.
Aad iyo aad.
Mujaahidiinta Saara Halgan iyo hadda la wareegaysaani taasi haddaba mujaahidada.
Janankeedii. Nabadoon. Sultan. Allah, caruurtii adeer Morgan qaylada caawa soo dhigi doonaan.
Laascaanood. Ya quuje.
Ugbaad soo daaya dee.
Ay, Raxma yar.
Janaal Maxamed wadarasa soo daaya.
Labadii kornay.
Aad iyo Jenaraal Morganow.
Saara Halganna waxay dhaafi weyday meesha lagu yidhaahdo og ayay tiri heesaa ka tumaya, dib bay u carartay. Iyaduna markii ay maraysay og ciidamada waday yaanu dib uga celin, yaa dib baanu uga balfina, kadaa baanu nini. Raxmo yarna waxay wadatay kuwii halkan iyo horofadha cararayay. Ya war wax ma idiin sheegaa? Wallaahi horta adduunka Ilaahay waxay kuugu darantaa qofka isku dhaqanka iyo isku dadka iyo isku degaanka tihiin lama ciyaari kartid. Qofka aa isku degaanka tihiin iyo isku dhaqanka lama ciyaari kartid, waayo halkaad seexatuu garanayaa, sidaad u seexatuu yaqaanaa. Ya waxaa jiray beri matalowma 84-kii bay ahayd mise 83-kii, labadii waxaasay ahayd, ayaa waxaa la yaabaa beriis cunayaal meel dhulbahaanta ku galay Habar Jeclo, ma garanaysaa? Way soo socdeen, Habar Jeclay soo dhex mareen, way dhaafeen, gunta gundhaday u galeen. Sideed walaalaha iyo aabahooda baris cunaya intay soo lahayn bay haddana qoyar dib soo noqdeen. Marka hadda eege, qofka markaa isku degaanka tihiin ee aad isku tuulooyinka tihiin, hebelaaw marka tiradaa ismaqlaysaan, waxaad ula tagataa waa doqoniimo. Waa la iska maslaxaa, waa la wada degaa in reeruhu nabad ku soo hoydeen. Laakiinse haddaad juqajuqayso iga walaadan ladin, ma ladaysid, ogaada, ma ladaysid. Ya marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, haddaad doonaysaan in xoola wax idiin hadhaan, ninkaas Dhulbaanta waa suusaydoo degaankiisii buu degan yahay. Wax allaale wax ka yaalla dhulka wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro. Wuxuu ku jiraa difaac naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa uu difaacanayo. Inan iyo inanba qorigaysitaa. Haddii aa isku doonataan oo dabada laydinka wado, xaaba laydinka dhigayo, waxa ka heshaan ayaynu ka sheekayn doonaa. Waxaan se idiin sheegayaa, ninina meel dad leeyahay Ma haysan karo. Waaba duusheenba. Saacad ma joogi kartaan meel degaan uu Dhulbaanta leeyahay. 1 hour kuma nagaan kartaan. Idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay, Dhulbaantana waa ogyahay. Carruurta lasoo waday baan idiin sheegaya, 1 hour kuma nagaan kartaan. In hadhowna layaa dhul baa laga haystaa, waa caynkaasoo meel halkana imikaba balaaya may dhicina carruurtiina ceshada. Waayahay, Asli Maydi baa soo hadhay. Barkad waad ku jirtaa, waad maqlaysaa. Waynu seednay labadeenu, waxaanu isku eedayna xaqdaraad wadda iyo dulmi. Ummad wax kuu dhiibatay baa damaacida oo Majeerteena oo 110 tan oo beeye ah aad kala aamustaan kuuli warsii oo anaalaad kuu soo gala, waad bixisay, kuwii baad ku sarfayftay hantidaadii. Maanta Boosaaso iyo Koonfur iyo dhulkii aan ku lahaa war bayskaynu dhiganaynaa, adigu se maad arkayna, korankaad la socotay maad arkayntii. Maanta se aragtaa wixii aad rifrifi aad ka tagtay, wataa dib loo shoobin garaysanayo wataa. Waase lagaa gardaran yahay, waa lagaa gardaran yahay, maanta waa lagaa gardaran yahay. Aniga se waxaad igu eedaysa ee ummadda Soomaaliyeed ee markhaati Ilaahay baa ka haydeen, wuxuu igu oodeeyey Majeerteen baa lacag siiyayoo igu soo diray. Haddaan lacag doonaya korankaan u shaqayn lahaa iyo markaad 50,000 ii soo diraysaad lahayd iga aamus, ayaan kaa aamusi lahaa haddaan lacag doonaya anigu. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, waad difaacanaysaa dhulkaaga, cidda lagu isticmaalayaana waa reerkaagii. Ogow, koronno kuuma iman iyo abtigaagii mujrimkahay, maxaan ku idhahdaa, aad gawaadhida u iibinaysay wasaaradda arrimaha gudaha. Ololihii korankana ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waxaad ka samaysay waan ogaa. Aan kulahaa warkadda inta jeer aynu saleela soo garan maysid. Madhixii ma haysaa markaa? Bal madhixii ma haysaa? Nin Hargeysa dabagalay halku dambeeya soo madarag heega, nin dabagal war halku dambeeya maaragtee, halkaas ugu dambeeya nin walba halkaas dhigaa. Nin u shaqeeyey oo systemkaa Hargeysa iyo dhex galay halkaasunbuu ku dambeeya. Inay marka ugu dambeeya isaga nigisyada kala baxaan ka daabaanu ku nidhi. Markaa maanta ummadda Ilaahayna waad aragtaa, Biciidana waanu aragnaa in lagu isticmaalayo, laakiinse lagu isticmaali maayo. Biciida uu kala jabaya, wuxuu noqonayaa asal iyo bilaa asal baa Biciida u kala baxaya. Wax ku difaaca kii kaa soo hor jeestay hantidaada yaa halkaasaanu ka daawanayna. Hantidaada ninka Biciide ku duulimaadka reer galbeedku wato halkaasaanu ka arkayna, ummaddaasun baanu hor dhigayna. Dabad sidii Suldaan Mukhbaar yaa khadka laga saaraya, sidii Suldaan Mukhbaar yaa khadka laga saaraya. Nimanka ku heshiiyeyna waa Axmed Faarax Biciide, waan ogahay, iyana Gaafadhiyo reer Idlaa waynu ognay waxaa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa, aan idinkaga tegaya. Waxaan aan ku dardaarmayaa oo kaga sii tegayaa, hooy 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 hooy, Habar Jecloy joog, hooy hooy, degaankaaga ka joog, hooy ka joog. Waa jabaysaane, war hooy ka jooga. Allahu ku magan, Allahayow ku magan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgeliyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.